Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta wuxuu noo noqon doonaa, waxaan ku jiheysanahay magaalada Madiina. Madiina, maasha Allah, waa magaalada uu nabigeena jecla caleyhi salaatu wasalaam. Cibaadadeena halkaas ayay nooga sii socon doontaa. Maka waan kasoo dhammaanay, haatanna Masjidul Nabawiy ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah markaan caawa seexano. Hadda waxaan soo qaadanay Maka, waxaan kasoo qaadanay bas, yacni saacado yar bay u jirtaa, adi 4 saacadood camal bay u jirtaa. Soo baskani maasha Allah xoog buu usoo socday, isuu noo soo waday. Meelo wuxuu ku dedejinayaa cunto aa ka cuni kartid. Halkani waa meelaa suuli ka geli kartid, cunto aa ka cuni kartid, salaada aa ku tukan kartid. Sacuudiga halka waxaan ku jeclaa xitaa Ilaahay maa wada martid, masaajid bay meel walba leedahay lagugu leexinaya. Waatana masaajidkii. Masaajidka hortiisa sidaas oo kale maaweelada ilmaha ayaa loo sameeyey. Sidaad aragtaan, ilmihii ayaa ku dhex mushaaxaya. Wah wah, maasha Allah, Axsan Hotel Madiina waa imaanay caawa, xilli dambaa weliba imaanay. Saan gaariga usoo saarneen. Hoteelkeeni waa kaasaa, hotel aada u qurux badan runtii, baaxadiis intaas la ego, four star a helnay nasiibkeena, maasha Allah. Waana kanaa. Aniga hoteeladan oo kale lacagta waa u quuraa, laakiin dhex seexa ay qabata mujeedaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaana boorsooyinkeenii, talaagad yar uu leeyahay, armaajadiisii, suuligana dee inaba caadi maasa. Waxaan dhihi lahaa dadka imaan doona Madiina halkan iska soo xaadiriya Axsan. Waxaan kuula talinayaa hoteelkan Eewaan Hotel ayaa la dhahaa inaad timaadid, sababta uu degan yahay 10 daqiiqa ayuuna u jiraa xaramka. Kadibna waxaa ku qaadaya bas yar, waa kaasa baska hortiisa taagan halkaas Eewaan mujeedaa, Daarul Hijra aa la dhahaa. Hoteelka wuu yaro gaaban yahay, ma dheera, laakiin aad buu u qurux badan yahay, waana four star weeyaan sidaad aragteen. Marka maasha Allah, waa kaasaa bas yaraana soo qaaday, ayaga u shaqeeyo. Hoteelka transfer ayuu leeyahay. Waxaan ku doortay waana 10 daqiiqo, salaad walbuu ku geynayaa. Aniga walaalkay waa kaas isdaba socono, maasha Allah. Alla xaramka markaasaas usoo dhigay, soo booqday, sagxadda maaragtay nii muuqato loo maraayo, waxaa adiga dhan neecaaw yaraa kusoo maraysa iyadoo kuleel ay jirto. Haddana Madiina ma aqaani, aad bay uga duwan tahay magaalooyinka kale. Waxaad dareemaysaa farxad, waxaad dareemaysaa neecaw, waxaad dareemaysaa adiga dhanba adoo kulul xataa xanaaqsan xoogaa waa degaysaa markaad beedka Ilaahay soo geshid. Waa kanaa, maasha Allah, waa masjidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nasiib qofkii nasiib leh ayaa halkan imaan doona. Anigana Ilaahay wuxuu iigu daray kuwii nasiibka badnaa oo halkan yimid oo looga wacay ayuu Alla iigu daray. Waa halkan waxay ka dhigan tahay adoo Nebiga caleyhi salatu wasalaam la tukaday, adoo Nebiga la jooga ayay halkan ka dhigan tahay. Waa kan, waa masjidkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu maaragtay magaaladu aadka u jeclaa ayaan maaragtay ku cibaadeysanaynaa. Salaada aa ku tukatidna aad bay u qeyr badan tahay runtii. Alxamdulilah, alxamdulilah. Halkaanaa imaanay, salaad baan ku tukanay, duhurkii aan ku sugnay, duhurkii aan tukanay, casir hadhiin saasa u dhex fadhinay. Cunto unbaa doonanaysaa. Cuntadana waxay ku fiican tahay waxaa lagu gadaa xaramka irdihiisa, banaankiisa dhan waa wada cunto. Please, waxaa ku leeyahay haddaad timaadid meeshaan aad joogtid, biyaha Samsam ka dhar, gurigaaga u qaada inta aad joogtid. Ani intaa joogay biyo caafi oo kale maan gadanaynin, sababtay taa biyihii Samsamka ahaa rabay inaan ka faa'iidaysto. Waxay noqotay maraan cabo, maraan ku qabaysto, maraan Qur-aan ku akhristo. Maasha Allah, biyaha Samsamka caafimaad ayaa ka dareemeysaa. Masjidka ayaan xoogaa idin tusinaya meel la faaniyo oo lasoo duubo, waxa ugu qeyrka badan meelaha uu maaragtay qeyrka ku jirto. Maasha Allah, meel iiga qeyr badanna ma jirto maanta ay idin soo duubi lahaa. Bal ku raaxeyso masjidkaas, arag dadka ka shaqeynaya, xataa Ilaahoyo ma mar lagugu daro ayaa niyeystay.
Waana kaasaa. Hadda waxaan soo booqanaynaa Rawdatul Janna.
Haye, hadde waxaan joognaa masjidkii Nebiga calayhi salaatu salaam, soo booqanay. Haddana waxaan aadaynaa Rawdatul Janna ayaan aadaynaa, qabrigii Nebiga calayhi salaam soo booqan doonaa. Nimco Ilaahay meeshaan waxaan leeyahay qof walba oo walaahi wax heli kara, qarash waxba maaha, iska imaada, yaa iska soo bax, xitaa kunkoo door haddaa heshid, iska soo bax, iska soo goo, waxa aa helaysidaa ka qayr badan. Qofka markuu cumraysto waxaa la yidhi faqriga Ilaahay uga saaraa. Marka iska imaada insha Allah. Waa kaas haddana quruxda, nimcada, degnaanta aa ka dara wax.
Runtii meeshaan aad bay u kulushahay. Waxaan raadinaynaa 34 meesha laga booking garaysto rawdada. Aniga maadaama aan fiiso tourism aan watay, aanan wadan fiiso oo cumro ah, soo ma booking garaysan kartid.
Mana lagu ogola mawcid la-aan. Marka waxay noqonaysaa inaan mawcid soo samaysto, insha Allah, kadib aan meesha aan galo. Mar walba aad beedka Ilaah imaanaysidna, salligaaga waa muhiim inaad soo qaadatid, maasha Allah.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وارتعشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي حسن قلبي لرشادي. أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
Duhur weeyaan, aad bay u kulushahay. Soo duhurkii markaan ka baxnay iyo casirkii, waxaan isdhahnay inta maqribkii laga gaarayo guriga taga. Soo taxi yar ayaan iska qaadanay. Taxiga waa iska 15 liiro wadankaas riyaal ama 20 riyaal weeyaan, ma badna ayaa lagu geynaa, sababtay taa 10 daqiiqa, 8 daqiiqa wax ka yar ayaana lagu geeyey hoteelkeeni. Waaba la lugeyn karaa xataa, laakiin waa kuleel zaa'id ah. Hoteelka ayaan soo galnay, waxaan isleenahay wax yar nasta, kadibna maqribka ayaan ku noqonaynaa. Maqribka ayaa haddana idin tusaya, insha Allah. Salaadaheena aan kusoo tukanay, kadibna meelahaas cunto haddana cashada ka casheynayna, iskaga caweyneynaa. Hadda waa hoteelkii.
فؤادي حينما رددت يا رب العباد.
Waa kana anagoo haddana maqribkii kasoo baxnay salaada aan soo tukanay, alxamdulilah. Meelahana iska warwareegaya, waxaan isiri hawada bal iska qaado. Haddaa idiin sheego runtii, Maka ilaa Madiina waa 4 saacadood wax yaraa ku imaaneysaa, insha Allah. Lacagtana video gooni idinka soo sameyn doonaa, waa easy. Hoteelada sidoo kale waa idiin soo sameyn doonaa, laakiin ani hoteelkana hadda aan deganahay ayaan igula talinayaa. Cuntooyinkan waxaa ka cuni kartaan meelahan hadda idin tusaayo iyo meelo kale. Waxay leedahay maqaayado oo carbeed oo moolasha iyo meelaha ku kor yaalo bay leedahay. Meesha dhan waa wada suuq, meel walba cuntaha ka heleysaa. Runtii cuntada inkastoo aan aad aan uga helin wadankan, I don't know, maadaama wadamo badan oo carbaha aan tegay, laakiin wadankan cuntadiisa ima qancin. Laakiin muhiimkaan cunto uma imaanin, jiifna uma imaanine, waxaan u imid cibaado. Cibaadadeydana waan ka bogtay oo waan ka dhargay. Ilaahay kuwii aqbala naga aqbala Ilaah naga dhig, insha Allah. Mar walbana idinkoo dhan waa idiin soo duceeyey asxaabteyda, idinkana iisoo duceeyey, insha Allah. Halkan baklava Turkish waxbaan iska gadanayna.
تفضلوا بالمأكولات التركية.
هاي. Turki meesha macmacaankii Turki weeyaan, Turkish food.
Hoş geldiniz Türkümüz food.
Haa, wax beenna waa lagu hadlay.
Xoogaa.
Wax beenna waa lagu hadlay. Maasha Allah, maasha Allah. Cuntooyinkii xaramkii u dhow yihiin. Cunto horta aad u macaan xaramka agtiisa laguma gado. Runta markii la sheego, waa xaramka Almadiina, laakiin at least wax yaro roonaa lagu gadaa. Waxaan dhan hoteelo weeyaan. Ilaahan ku dhashay, xaramkiina halkaanuu saaran yahay, hoteeladana waa kuwaana, laakiin hoteeladan waa too much qaali, dadka lacagta le ka bixi karo.
Hilton iyo waa dadka waa wada yaqaanaan iyo
أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Cunto maanta Indonesian ayaan tijaabinayaa, bakso baashas la dhahaayo. Waa original, Allah, waa original ya.
والله.
نجران زي هذا.
المدينة أحسن يا شيخ.
يا
المدينة أفضل.
مدينة أفضل، لكن الشوارع والمولات